Isagoo sii ambaqaadaya safarkiisii u kuurgelidda xaaladda bulshada ku nool deegaan doorashadiisa, ayuu wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ahna musharax xildhibaan golaha shacabka Cabdiraxmaan Al Cadaala u soo socdaalay deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Ardo, degmada Baxdo iyo deegaanka Balli Guuleed oo uu ka dhagax dhigay goobo waxbarasho, sidoo kalena uu kormeeray isbitaallo iyo dugsiyo kala duwan oo iskutashi dadweyne lagu dhisay. Kulamo gaargaar ah iyo kuwo guud ayuu isla deegaanada uu tegey kula qaatay waxgaradka iyo qeybaha bulshada. Kaga mahadcelinta soo dhoweynta diiran iyo iskutashiga ay ku horumarinayaan deegaanadooda kadib, waxa uu codsaday inay ku garab istaagaan sidii uu ku heli lahaa matalaadooda siyaasadeed si uu ugu adeego. Cadaado oo xalay wafdigu uu ku hoyday ayuu socdaalka saaka ka bilaabanayaa. Deegaanka Ardo oo ah deegaan taariikh diimeed fiican ku leh gobolka Galgaduud ayaana lagu yara nastay oo bulshada ku nool la xaal waraystay. Musharax xildhibaan golaha shacabka Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala markan waxa uu soo caga dhigtay goob taariikhdiisa baal dahab ah oo uu muujiyey kaga suntan, waana degmada Baxdo. Waa degmadii uu ku barbaaray oo uu ku diinbartay. Bulshada degmadan ayaana iyagoo taa ka duulaya hadiyad uga dhigay jusaska kitaabka jaamaca ee Qur'aanka Kariimka. Boqolaal ka mid a bulshada magaalada oo ay hormuud u yihiin culimmada, odayaasha dhaqanka iyo maamulka ayaa si weyn wafdigan ugu soo dhoweeyey magaalada Baxdo, iyagoo u muujiyey inay ku garab taagan yihiin hamigiisa la xiriira matalaadooda siyaasadeed. Guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa ugu horreyn hadlay.
Dhaweynaynaa insha Allahu tacaala wasiir Alcadaalaan kusoo dhaweynaynaa meeshaan degmada Baxdo gudaheeda ah, ahna musharax xildhibaan oon rajaynayno insha Allah inuu yahay xildhibaankii mustaqbalka inuu yahay insha Allahu tacaala 4ta sano ee soo socota insha Allahu tacaala aanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow degmada Baxdo oo ku haysa qalbi furan, laab furan.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa uga mahad celiyey bulshada Baxdo taageerada ay u muujiyeen, kana hadlay qorshihiisa.
Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo mahadcelin kaliya laaba oo niyaddayda ka soo go'day oo aad iiga kasbateen wanaagga iyo jacaylka iyo walaaltinimada aad ii muujiseen, iyadoo ay ugu horreeyaan maamulka degmada iyo culimmada iyo qaybaha kale ee degmada, inaad halkan taagnaydeen iyadoo ah maalin shaqo, iyadoo ah maalin waxbarasho, anigoo u sharaxan xildhibaan qaran oo doonaya inaan idinku matelo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan markaa idiin soo doontay duco, waxaan idiin soo doontay taageero, waxaan idiin soo doontay idinka codkaysiiya idinma lihi oo kalsooniyaan ku qabaa inay siinaysaane inaad deegaanada kale igala doontaan insha Allahu tacaalaa, maadaama si guud aan u ahay wiilka dhammaan dadka deegaanada ee kursigan iska leh, si gaar ahna aan wiilka reer Baxdo u ahay. Waxaan doonayaa ducadiinna iyo garab istaaggiinna iyo taageeradiinna.
Intaasi kadib waxa uu kormeeray isbitaalka guud ee degmada iyo dugsiga oo dhowaan iskutashi dadweyne lagu dhisay. Bulshada ayaana ka codsaday inuu ka saacido qalabeyntooda, isagoo warbixinno ka dhageystay qaybaha bulshada iyo maamulka. Ugu dambeyn, wafdiga uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa soo gaaray deegaanka Balli Guuleed ee hoostaga ee degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana halkan uu ka dhagax dhigay wasiir ku-xigeenku dugsiga hoose dhexe iyo sare ee loo sameynayo deegaanka Balli Guuleed oo bulshada ku nool ay baahi weyn u qabeen. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Mursal Cabdi Aadan ayaa kaga mahad celiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ahna musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Al Cadaala dhagax dhigga dugsigan.
Runtii waayahana waxaa deegaanka Galmudug ka socday horumarinta waxbarashada oo deegaamada fogfog la gaarsiinayay. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa sidaad runtii u garatay in deegaanka lasoo gaarsiiyo dugsi hoose dhexe oo ay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka, oo aan dareemi karno runtii baahida ka jirta waxbarashada deegaamada fogfog oo runtii ay ka mid tahay deegaanka Beli Guuleed.
Wasiir, waa kaaga mahad celina. Waxaan rajeyn doonaa maanta maalin kale inaan ka xarig jari doono iskuulkan oo runtii baahida aad dareentay annaguna aan dareensanayn in mashruucan uu noqdo mashruucii guuleysta hadduu Ilaahay idmo oo iskuulka aad ku hirgelinayso insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa sheegay in dadka deegaanka Balli Guuleed looga baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan dugsigan halkan laga dhagax dhigayo.
Mashruucan waa dhismaha iskuulka hoose dhexe ee Balli Guuleed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa in ay fursad u heli doonaan carruur badan oo deegaankan joogta in ay waxbartaan oo ay helaan waxbarasho nidaami ah, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa deegaanka ku nool iyo kuwa deegaanada ku dhowdhow ku nool, iyo xitaa carruurta ay dhaleen dadka reer guuraaga ah ee deegaankan iyo nawaaxigiisa deggan, oo aan ka rajaynayno in si nidaamsan ay carruurtooda fursad ugu siiyaan in ay noloshoodana wataan, waxbarashadana samaystaan, taasoo aan aaminsannahay inay tahay wax dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan inay iswaafajiyaan noloshooda qadiimiga ah ee soo jireenka ah ee dadka xoola dhaqatada iyo reer guuraagii ay ku noolaayeen iyo baahida loo qabo in dadkaas aana ahaanin dad mugdi ku nool oo ay fursad u helaan inay waxbartaan oo waxbarasho nidaami ay helaan, sida meelo badan oo dunida kaleeta ka midaba insha Allah aan ka rajaynayno.